Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wax naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan xilli tabinteennan wareedna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey labada aqal ee baarlamaanka dalka, Somaliland oo codsi diblomaasiyadeed u dirsatay Itoobiya iyo jawaab aysan jeclaysanin oo Addis Ababa uga timid. Senatar Cismaan Abokar Dubbe, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland, ayaa iska casilay kursigii xildhibaannimo ee aqalka sare. Maxaa keenay iscasilaadiisa? Warbixin ayaannu idinka haynaa. Khilaaf xooggan oo salka ku haya aqoonsiga Somaliland ayaa soo kala dhex galay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo madaxda sare ee qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka Soomaaliya kala hadlay waxa laga yeelayo arrinta Somaliland iyo qodobadii laga wada hadlay qaarkood oo la isku fahmi waayey. Amar laga soo saaray ku isticmaalka calanka Somaliland ee gudaha caasimadda Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiira ayaanu idiin soo gudbin doonaa muddada aynu ku jirno tabinteennan. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo tuko, kadibna ku soo noqo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey baarlamanka labadiisa aqal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay dhinacyo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay arrinta la xidhiidha aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland maalintii Jimcaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo mareen dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn, hase yeeshee aanay weli arag dhibaatada uu u geystay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay Baarlamaanka Soomaaliya in ay soo saaraan go'aanaad adag oo lagu ilaalinayo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xidhiidha xidhiidhka ay dowladda Soomaaliya la leedahay waddamada saaxiibada ah, oo uu tilmaamay in ay si wanaagsan u garab istaageen iyaga oo la doonay si wanaagsanna markaasi u muujiyay garab istaag lagu ilaalinayo qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhul iyo cirba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay ay u ahayd maalmo shaqo ayaa maanta tilmaamay in uu ku hanweyn yahay in uusan socon doonin iskudayga uu Netanyahu ku doonayo in uu dalka kala jaro. Waxa uu xusay in qorshaha ugu weyn ee Israa'il ay ka leedahay inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan ay tahay in dadka reer Falastiin laga soo raro dhulkooda, islamarkaasina la soo dejiyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo suuqgeyn ugu jira aqoonsigii ay dhowaan maamulkiisa u fidisay Israa'il ayaa codsi u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo ku saabsan in dowladda Itoobiya ay diblomaasiyad ahaan difaacdo qadiyadan, maadaama ay dowladda Soomaaliya ganafka ku dhufatay tallaabadan dalka lagu kala jarayo. Codsigan ayaa ka dhashay dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay sida weyn uga soo horjeedo aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya ku adkaysanayso in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax go'aan madax bannaana oo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland qaadan karto. Qoraal uu xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed gaarsiiyey madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay kaalin dhexdhexaada ka ciyaarto arrimaha gobolka, islamarkaana aysan wakhtigan diyaar u ahayn inay faragelin ku samayso arrimo ku saabsan dalkeeda meel ka baxsan. Qoraalka ayaa tilmaamay in Itoobiya ay door bidayso dhexdhexaadnimada, islamarkaana aysan ku jirin qorshe ay xilligan ku biiri karto codsiyada taageerada madax bannaani ay hesho Somaliland.
Markii uu qoraalkan helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa la sheegay inuu go'aan ku gaadhay inuu la xidhiidho wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide si arrintaasi loogu gudbiyo heer kale oo wadahadal ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale u gudbiyey dalab ah in lagu casumo Addis Ababa, isagoo muujinaya quudarayn siyaasadeed ama rajo uu ka qabo inuu kulan toosa la qaato ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa fashil xoog leh oo siyaasadeed kala kulmay heshiis horraanta sanadkii 2024-kii uu magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi kula saxiixday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in Itoobiya marinbiyood laga siiyo qayb ka mida badda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, taas beddelkeedana ay Itoobiyaanku Somaliland u ictiraafaan dal ka madax bannaan Soomaaliya. Hase yeeshee, dagaal diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay xilligaasi samaysay ayaa dhaliyey in Abiy Axmed uu ka laabto tallaabadaasi. Ilowareedyo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa ku waramay in xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbulxaakimka Somaliland ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ay toddobaadkan safarro ku kala bixin doonaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, iyagoo dowladaha dalalkaasi u gudbin doona codsi ah in Somaliland ay u baahan tahay taageero u muujinta waxa loogu yeedhay ibafurka ictiraafka ay neecawdiisu ka timi Talaabiib. Dad badan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay xidhiidhka u jaraan dalka Imaaraadka Carabta, ayna si deg deg ah dalka uga eriyaan safiirkooda. Dadka fikirkan qaba ayaa rumaysan in aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland uu kaalin weyn ku leeyahay Imaaraadka Carabtu, waxayna isku xidhayaan xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya hogaaminta Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Tan iyo bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno, waxaa si qarsoodi ah u socday wadahadallo u dhexeeyey Israa'il iyo Somaliland, iyadoo ay magaalada Hargeysa tageen mukhaabaraadka Israa'il ee Musaad oo sahmin iyo daraasaadba usoo gogol xarayey in Israa'il ay u diga rogato Badda Cas, Baabulmandab iyo weliba Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxay tilmaamayaan xogaha soo baxaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si qarsoodi ah u tegay bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay magaalada Talaabiib, isagoo ay sii galbinayaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu dilaal ka ahayd xidhiidhka labada dhinaca. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo kastoo lagu aqoonsanayo ama lagu taageerayo Somaliland ay khatar ku tahay jiritaanka iyo midnimada dalka Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin sare ayaa caddeeyey in xidhiidhka Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'il uu yahay tallaabo lagu minjaxaabinayo oo ka dhan ah gobonnimada Soomaaliya iyo ummadaba. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in codsiga madaxweyne Ciro ee Itoobiya uu muujinayo walaac soo food saaray oo ay gundhig u tahay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Muqdisho laga wado, laguna doonayo soo afjarka xidhiidh beenaadka Hargeysa iyo Talaabiib. Ka gaabsiga Itoobiya ee ka hadalka codsiga Ciro ayaa lagu macneeyey sida aysan Itoobiya ugu diyaarsanayn faragelin toos oo haatan ay ku samayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo hore ay u jirtay inay saameyn ballaadhan ay Itoobiyaanku ku lahaayeen dalka. 26-kii bishan dhammaadka ah ee Disembar ayay ahayd markii hal mar uun laga war helay war ka soo yeedhay Hargeysa iyo Talaabiib, kaasoo nuxurkiisu ahaa in maamulka Netanyahu uu aqoonsaday Somaliland dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynaya inuu safar ku taga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu u baajiyey safarkaasi sababo la xiriira arrinta lidka ku ah madax bannaanida dalka ee ka soo yeedhay Talaabiib. Inta badan dowladaha Afrika, Carabta iyo ururada ay Soomaaliya xubinta ka tahay ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan arrintan, iyagoo si weyn u cambaareeyey iskudayga Netanyahu ee dalka lagu kala jarayo. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Khilaaf siyaasadeed oo cirka isku sii shareeraya ayaa ka dhex qarxay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu si rasmi ah uga baaqday inuu ka qayb galo khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedinayay baarlamanka. Go'aanka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu kaga baaqday khudbadda madaxweynaha ayaa muujinaya khilaafka qotada dheer ee ka dhex aloosan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan xilligan la filayo in la gudagalo wada tashiyo qaran oo la xidhiidha arrinta ka soo cusboonaatay Somaliland. Senator Cusmaan Abuukar Dubbe oo horey u soo noqday wasiirkii warfaafinta xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee xilligii madaxweyne Farmaajo, kana tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa iska casilay kursigii xildhibaannimo ee uu ku matalayay dowlad goboleedka Somaliland, tallaabo si weyn u gelgishay jawiga siyaasadeed ee dalka. Iscasilaadda Senator Dubbe ayaa si toosa loola xidhiidhinaya arrinta aqoonsiga Israel ee Somaliland oo maalmahanba si weyn u hadalhayn uga ahayd siyaasadda gudaha Soomaaliya. Ilo ku dhow Senatarka ayaa xaqiijiyey in go'aankiisu uu salka ku hayo mowqif siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed, isaga oo muujiyey in uusan sii wadi karin xil matalaad federaal ah xilli uu rumaysan yahay in la wiiqayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Senator Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka soo jeeda Somaliland islamarkaana muddo dheer ku jiray saaxada siyaasadda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee sida firfircoon uga dhex muuqday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Intii uu xilka hayay wuxuu door muuqda ku lahaa doodaha siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha midnimada dalka, warbaahinta iyo doorka dowladda dhexe. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in senatarku uu dareemay cadaadis siyaasadeed iyo mud bulsho kadib markii ay bateen hadallada isdiidan ee ka dhashay warka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Dad badan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa muujiyey aragtiyo kala duwan, qaarna waxay u arkeen aqoonsigaasi mid rajo gelinaya himilooyinkooda siyaasadeed, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen mid sii fogeynaya wadahadalladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa. Iscasilaadda Cismaan Abukar Dube ayaa loo arkaa tallaabo astaan culus xambaarsan, maadaama uu ahaa senatar ka mid a tiro kooban oo Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo loo arkayey inay ka go'an tahay midnimadu, balse weli ka tirsan hay-adaha federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guda jira wadatashiyo qaran oo lagu xoojinayo difaaca qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dalka ayaa kulan ballaadhan la yeeshay madax hore oo heer qarana iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha ilaalinta qarannimada, midnimada dhuleed iyo ka jawaabista duulaanka qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday qarannimada dalka Soomaaliya, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskutashi qaran iyo midnimo siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka ay madaxda hore ee dalka iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku leeyihiin talasiinta qaranka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalku ay tahay mas-uuliyad wadareed ka sarreysa kala duwanaanshiyaha siyaasadeed, waajibna ka dhigaysa in la mideeyo cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, culimada Soomaaliyeed. Kulamadaasi iyadoo ay barbar socdeen kulamadaasi xiriiro khadka taleefanka oo madaxweynuhu uu la sameeyey madaxda dalalka gobolka, kuwa caalamka iyo ururada caalamka. Dhinaca kale, intii uu socday kulanka madaxweynaha ayaa siyaasiyiintu waxa uu u sheegay in warmurtiyeedkii Kismaayo aysan ka indhala-aan doonin dowladda dhexe, balse ay heli doonaan jawaab rasmi ah ka hor inta la gaadhin 20-ka bisha Janaayo ee sanadka 2026-ka. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladdu ay arrintaasi si mas-uuliyad leh u wajahayso, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in xaaladan cusub ee soo korodhay ay u baahan yihiin in si gaar ah loo wajaho looguna garab istaago arrimaha mudnaanta leh ee amniga iyo xasiloonida dalka. Dhankooda, xubnaha mucaaradka ee madasha siyaasiyiinta ayaa madaxweynaha u soo jeediyey tallaabooyin ay ku tilmaameen kuwo lagu badbaadin karo midnimada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxay madaxweynaha ka codsadeen inuu dalka u furo baal cusub, islamarkaana uu si rasmi ah ugu dhawaaqo midnimo qaran, taasi oo ay sheegeen inay tahay waddada keliya ee lagu soo celin karo kalsoonida shacabka iyo wadajirka hay-adaha siyaasadeed. Sidoo kale, madasha wadatashiga ee mucaaradka ayaa madaxweynaha ka dalbatay inuu ka noqdo dhammaan galalka siyaasadeed ee lagu kala aragti duwanaaday, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay horseedeen kala qaybsanaan siyaasadeed iyo khilaaf joogta. Waxay si gaara u soo hadal qaadeen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaadhka, iyagoo ku tilmaamay mid aan loo marin hannaan qaran oo loo dhan yahay. Xubnaha madasha ayaa intaa ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad uga laabto qorshaha doorasho hal dhinaca, islamarkaana uu ku dhawaaqo shir qaran oo loo dhan yahay, kaasi oo ay sheegeen in lagu gorfeeyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, looguna heshiiyo hannaan doorasho iyo dastuur ay dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa ku adkaystay go'aamadiisii hore, isagoo sheegay in kulankan uusan ahayn mid lagu gorfaynayo siyaasadda guud ama go'aamada istaraatiijiga ah ee dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in mowqifka dowladda uu cad yahay, islamarkaana aan laga laaban doonin go'aanadii horey loo qaatay.
Go'aankaas madaxweynaha ayaa sababay in kulanku ku dhammaado is-afgarad la'aan, iyadoo aan wax heshiis ah ama qodob ah la isku raacay aanu jirin. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in tani ay sii xoojin karto khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, xilli dalku wajahaya duruufo adag oo la xidhiidha qarannimada. Ugu dambeyn, kulankan ayaa mar kale iftiimiyey kala aragti duwanaanta sii xoogaysanaysa ee ka dhex taagan hoggaanka dalka iyo mucaaradka, taasi oo indhaha lagu hayo sida ay u saameyn doonto hannaanka siyaasadeed iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya bilaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in calanka Somaliland lagu dhex qaato caasimadda Muqdisho. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay warka ah in Israa'il ay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, waxa ise soo tarayay baaqyada ku aadan in caasimadda Soomaaliya laga mamnuuco wax kasta oo muujin kara astaamaha maamulka Somaliland, oo xitaa qaar ka mid a xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraallo arrintaasi ay kaga hadlayaan baahiyey, gaar ahaan calanka Somaliland oo ay dowladda kula taliyeen qofkii lagu arko in loo aqoonsado qof qarandumis ah. Haddaba, qaar ka mid a dhallinyarada isticmaala baraha internetka ee degan magaalada Muqdisho qaarkood oo muuqaalo taageero ay ugu muujinayaan Somaliland soo bandhigay iyagoo calanka maamulkaasi huwan ayaa lagu soo warramayaa in lagu xirxiray magaalada Muqdisho. Xaaladan ka hor wax iska caadi ah ayay ahayd in calanka Somaliland lagu dhex isticmaalo gudaha caasimadda Muqdisho. Midowga Yurub ayaa Sabtidii dib u xaqiijiyey taageerada uu hayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kadib markii ay Israa'il aqoonsatay gobolka Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in ixtiraamka midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay lagama maarmaan u yihiin nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyagoo tix raacaya dastuurka Soomaaliya iyo axdiyada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale dhiirigeliyey wadahadal macno leh oo dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo khilaafaadka muddada dheer soo jiray. Aqoonsiga Israa'il ee 26-kii Diseembar, oo noqday kii ugu horreeyey ee uu sameeyo dal xubin ka ah Qaramada Midoobay, ayaa dhaliyey cambaarayn deg deg ah oo uga timid Soomaaliya, taasi oo tallaabadaasi ku tilmaamtay sharci darro iyo waxba kama jiraan, waxayna wacad ku martay inay kula dagaalami doonto waddooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci ah. Falcelinta arrintan ayaa si deg dega u fiday ururada gobolka iyo caasimadaha. Falcelinta arrintan ayaa si deg dega ugu fiday ururada gobolka iyo caasimadaha muhiimka ah. Midowga Afrika ayaa si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, isagoo ka digay in tani ay noqon karto raad cusub oo xasilooni darro gelin kara nidaamka xuduudaha qaaradda. Falcelinta Carabta iyo Khaliijka ayaa iyana noqotay mid adag. Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa si xooggan u diiday go'aanka Israa'il, iyagoo ku biiray dhinacyada kale ee gobolka ee taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaanka Midowga Yurub ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya isu diyaarinayso inay maqaam sare ku yeelato Qaramada Midoobay horaanta bisha Janaayo, marka ay la wareegto madaxtinimada wareegta Golaha Ammaanka muddo bil ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la hadlayay telefishinka Aljaziira, ayaa sheegay in Israa'iil ay doonaysa inay saldhigyo ku yeelato Geeska Afrika si ay u maamusho dhaqdhaqaaqa badda iyo marinbiyoodka Baabulmandab. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waraysiga uu siiyey telefishinka Aljaziira sidoo kale wuxuu ku sheegay in ujeedka Netanyahu uu gaaray go'aanka aqoonsi ku sheega uu yahay abuurista saldhigyo ciidan si uu u maamulo marinbiyoodka Baabulmandab, tallaabadaasi oo xukuumadda Soomaaliya aanay marnaba aqbalaynin. Ugu dambayntiina, daawadayaal, safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mike Waltz ayaa ku sheegay mid ka mid a cilladaha badan ee Qaramada Midoobay inay tahay in dalal badan loo dhiibo xilal iyo jagooyin iyada oo aan loo eegin xaaladooda amni ee gudaha, isagoo tan ku duraya Soomaaliya oo toddobaadkan la wareegaysa guddoonka Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha, xilli isla toddobaadkan ay Golaha Ammaanka ka dhacayso doodda la xidhiidha go'aanka ay Israa'il ku aqoonsatay Somaliland. Elon Musk oo ah maalqabeen saameyn ku leh siyaasadda Maraykanka ayaa isaguna ka mid ah xubnaha duray hogaaminta Soomaaliya.
Ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sidoo kale baahinaya fariimo ka dhana Soomaalida, tallaabo muujinaysa dareenka ka soo horjeeda Soomaalida ee xubnaha ku dhow maamulka Trump. Guud ahaan, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo isma dhaafno.